Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan reer Dabiib, reer Dadaal, si guud si gaarsee leeyahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale ayaa maasha Allah. Cashirkeeni hadaaye sii deynuu raba sax haddaa la sii deynayo. Marka soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Su-aalaha luuqaa gelayna insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Saa idiin sheegay, waa faraxsanahay oo guuriya badanaa la helay. Wadada loo maraa waryaalaa mar dheexa waa idin dhahay, warsan iyo weersan, warsan iyo weersan. Haye, dhiirigelinta inta ku nasato ay soo dhawaada, welcome. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, maasha Allah. Markaan weli wax hagaagin waa idin leeyahay tartiibtiina noqdaa. I know rajada xoogaa yar way yara durugsanaataa haddaan barnaamijkeena dhiirigelinta galno, laakiin marka la helo dadaal dabadeed, adkaysi, duco iyo dadaal, dabiib dabadiis, adkaysi dheer dabadeed, marka muraadka la helo, farxaddu waa laba labo. I'm telling you, farxaddu waxay noqotaa jamlo, maasha Allah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Mararka qaar waxaa idin dhahaa waqtigay qaadataa oo weliba waqti dheeray qaadataa. Dadkuna ma ogolo waxaas, dadku waqti dheer ma ogolo. Markaa idin leeyahay dabiibku wuxuu rabaa waqti, time uu rabaa, dabiici uu rabaa, ducuu rabaa, daba socoduu rabaa, jadwal loo adkaysto oo commitment lagu sameeyo rabaa. Ciyaar ciyaar mood caana booraha ciyaar ciyaar maaha. Markaas waa marka insha Allah kheyraadka la arkaayo. Marka maasha Allah, gabdhiheeni dadaalay Ilaahay guusha gaarsiiyey. Maanta oo dhan waa dhegeysanayay warbixintiinii, maasha Allah. Qolka ila share garee taga intiina weli aan soo gudbinin jawaabaha. Maalmo dhaweeto waad ogeedeen cashir bixintii hore iyo tii kasii horreysaba dadaa aad u mitidayay, dhaqaatiirna u tageen, jawaabo kala duwana lasoo siiyey. Marka adkaysigu ma aha uun hadalka dhakhtarka ee xoogaa ayaa dhawaqa aan fiicnayn u adkaysi leh maaha, waa commitmentka waxay noqotaba cuntadaada, jimicsigaaga, fikradaha qaadashada, ku dhaqanka, isbedelka, waa entire lifestyle aa bedelay. Marka mar walba waxa soo galo markaad ogaatay inay ku anfacayaanne waa hore u doono. Fadlan ogaada, anigu ma haayo caafimaad, Ilaahay baa haayo, adeegana anigu ma gado ama soonaa gado. Marka dhiirigelintii iyo dheeftiiba markaad dhag ku siiso gacanta, waa adiga leh, adiga xaggaagay markaas jirtaa. Ilaahay kula garab galo. Soo dhawaada, welcome. Cashir bixinta hore waa wada hadalnay, waxaad dhahdeen mama xaggeena ha ka welwelin, adigu un soo daa, sii daa su-aalaha camal waa soo daa. Marka waa soo daynayaaye insha Allah. Xisaabtama oo waqtiga ku xisaabtama oo ciladaha ku xisaabtama oo Allaha keenee waxa maqan isxasuusiya. Hadday caadadu maqan tahay, hadday ugxaantu khafiif tahay ama daciif tahay, thyroidka hadday cilad ka jirto, da-du hadday nahayso, caafimaad darro caadada ku dhacday hadday jirto, adaa og waxaaga, arrimahaaga adaa og. Haddii xataa wax walba kuu saxan yihiin, adaa naga og, Ilaaha wax oge. Haddayna waxba kuu saxsanayne ama weli hawsha kuu socotana, adaa og. Marka maadaama adiga aad cid kasta kaga dhowdahay caafimaadkaaga Ilaahay ka sakow, daryeelka markaan ku siiyo daba orod insha Allah. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Markasta waxaan idinku dhiirigeliyaa adkaysi sameeya. Okay, dhiirigelinta badideeda waa adkaysi sameeya, waayo waa kala nugulnahay. Markay waqtiguna nahaayo oo 30-ka sano mar hore lasoo dhaafay, dantuna ay xoogaa isyara dardarsan tahay, markaas gabdhuhu waxaa soo baxda kartidaa soo baxda. Gabdhana runtii way ka jajabtaa, aaday uga jajabtaa. Gabdhana markaasay labada kabood gacmaha ku qabsadaan, danahooda u cararaan. Marka mar dhow waxaan geli doonaa Ilaahay idankiisa su-aalaha luuqa ama dhiirigelinta luuqa loo rabo, because dadku ma wada qori karaan commentka, waad ogtihiin. Marka soo dhawaada, welcome. Gabdhaha reer Dabiib commentkoodan dhex maraynaa insha Allah, dhegeysta. Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan dabiibka waxaa iga horjoogay dhaqaale xumo. Marka dhaqaale xumadii markaan ka hadalno, waxaa la yidhi aqool darro abaar guureysa waa ka daran tahay. Markaa og tahay inaad caadada ama hormoonka ka jiran tahay, Ilaahay baa bixiye, ilmana aad rabta hakadna kaa galeen haddaa xaas tahay.
Haddii kalena gabar madax bannaan oon caadoonin aad tahay, oo adigoo weliba madax bannaan caadana aanan haynin isugu kaa darsanto, arrinka kuu yaallo waa fahmi kartaa, sooma? Tacabaa kuu yaallo. Marka isbeddelka lifestyle-ka ama noloshaada wax ka bedelaysidne waqtiyay qaadataa, ilaa wixii la cunayo la cabaayaba hal maalin ma wada fahmi kartid. Marka waqti markaad insha Allah naftaada wax u fahanto, micnaha caafimaadkaaga, haddii caafimaad darro jirta, hadduu caafimaad jiraba aad fahanto, hawsha kuu taallo, meeshaad sii maraysa, da'da, dhaqaalahaaga, xataa nin walba tabartiisii taagtiisuu tagaa, waa fahmi kartaa, iyo baahida aad u qabto dhoodhoojinta quruxdaada iyo hanaankaaga, micnaha nolosha inaad wax ka fahanto. Fadlan ogow, wixii aad tartiib dhakhtarada u weydiiso way kuu sheegaan. Mararka qaar waxaan idin dhahaa, dhakhtarku hadduu free kuu yaho, dadka Yurub jooga tahay, amaba shaqaysidoo haaf kaa bixiyaan, waxay noqotaba, waraysigu waa wax dhan. Dhakhtarada tartiib waraysta, haddaad doontaan xataa qaybba mar weydiiya. Haddaad saas wax ku helaysid, adugu bil 2 bilood kabacdiba ballan kala dhigo, wax weydii, dhiigaga iska qaad qaad. Haddeed kolley aad lacagtaada la baxayso, howl badan ay hal mar kuu dhameeyaan, because lacagtaada wadataa, sax? Lacagtaada markaa wadatid full service aa helaysaa. Free free markaa wax ku raadinaysid waa hadalka ka dhex kaluumaysa iyo marba su-aal ha lagaaga jawaabay iyo marba dhakhtarka maarata wax yar weydii iyo marba dhiig yar ha lagaa qaado. Adu dhuudhuumashowgaas hal mar jug hadday tahay, waa inaad xoogaa yaa jeebkaaga aad furataa waay. Marka saasu fahma, dantu ceeb maa mogtahay. Mararka qaarkood adoo wax kasta heli karo baadan micnihii fahmi karin. Danta ku hayso waa fahmad la'aan, maaha dhaqaale la'aan. Marka dantu waa cajaa'ib, mana laysku naco, ceeb maaha. Marka soo dhawaada, welcome. Horta kow waxaan ku faraxsanahay, maasha Allah, inta Ilaahay wax siiyey. Marka Allah idiin adkeeyo. Isbedeladu tacabaa loo maraa. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maama, haddaan ogahay waxaanoo tacaba inuu ii yaalo, waqtiba iskama lumiyeenba," because wax badan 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 badan, wax badanoo barkaysan Allaha siiya nafta, wax badanaa nafta loo rabaa. Marka arrimihiina waa wax la rabo inaad adigii raadido, waayo maanta haddaad dariiqa marto, qofna kaalama hadlaayo danaha kuu qaaska kuu private-ka ah. Okay, haddaad maanta labisato, dukaamada u baxdo, suuqyada u baxdo, afaarahana hadda ka hadlayno, howlaha haweenka ma kaala hadlaayaan. Laga yaabay shaqsi ay istaqaaniin oo isku soo baxdeen oo dumar isla tihiin oo beri ka sheekaysateen ciladihiina inay ku tiraahdo, "Haye, arrinkaa arrinkaa ka waran." Marka howlaha inoo yaalaa qaarkood waxay taabanayaan cilado aan ciduba iisi kaga hadlin, sida BMI-gaaga oo kale. Marka body fat indexkaaga ama cayilka jirkaada ku jiro ama caatada aad tahay dibudhacay ku keentaa hormoonkaaga. Cayil siyaada oo excess hadduu jiro oo siyaada kugu ah, wuu keeni karaa. 5 kiilaa bedesha baadawey hormoonka dhan kaa qaldi karto, waa 5 kiilo keliya meelay kaaga jirtaba. Caataduna kolley lama ongolo wixii 50 kiilo kasii hooseeya. Weliba haddaa gaaban tahaad baroontay, haddaad dhirirka xigto, caata saa-ida lama ongolo, lafahaagu bannaanka yaalaan. Dadka qaar waxba uma dhibto, dadka qaarno caadada xataa ka joogsato. Marka xisaabtan markaa idin leeya waa taasaa. Caradaa kuu soo hartay. Carana waa caloosha, carana waa afka. Dadka calool guuxa yaqaano ee caloosha ka guuxo, hormoonkooda halisoo galaa. Soo fadlan caloosha ka guuxin. Haddaa caroonaysid, kolley caraba kuma dhaheen caroo, laakiin haddii la caroonaa hadal afkaa la qaatay. Laakiin haddaad caloosha ka guuxdo, wax walba dhig aa liqdo, aday kaa go-anta. Waa tii layiri, "Gafuur cawo ninkii soo dhibaa." Ani ma dhihin. Maxaa kuu soo haray? Wax qabadlaanta hormoonka. Kolleyba qofba kow boqolo kuu talida ma maqasheen? Tale waa tii Ilaahay. Boqolaalo waxaa loo baahan yahay, maana kumanaano waxaa loo baahan yahay. Markaas waxaa lagaa rabaa inaa u dhabagasho. Okay, marka haddii aad la imaato ciladaha jiro ama wixii kolley isbedel hoo jiro, yaa ugu habboonoo la weydiiya? Dabcan dhakhtarkii ku habboon. Hadda dhakhtarka fertilityga maaha dhakhtarka ilkaha ama ka indhaha maaha, ka lafaha maaha, ka maqaarka maaha, ka murqaha maaha, ka neerfaha maaha, ka xasuusta maaha iyo maskaxda iyo siday u shaqaysa maaha. Okay, brain surgeonkaaga maaha. Marka adaa waxaa lagaa rabaa in aa fahantid micnaha caafimaadkaaga. Hadday tahay dhanka raximka iyo howlihiisa, de waa inaad dhakhtarada ku howl aa raadsataa. Haddaad baby isku diyaarinaysidna, insha Allah, de waa inaad babygii wax u ogoshahay. Maantaba hadduu dhasho, soo kabii karin ma siiseen? Yes, kabii karin waa sii lee, sax? Marka Inta aad raadinaysid, adigana waxaa lagaa rabaa farxadaada, hurdadaada, bodygaaga. Ilaahay baa wax leh, jirkaaga inuu isla egyahay, caafimaadkiisa, waxqabadkiisa, caadeyntiisa, everything inaa ka warqabtid. Hawsha saasay marka u yara qoto dheer tahay. Usuga waxaa idiin leeyahay, time badana u baahantihiin, marba dhinac ka barta. Waa saas. Nafaqooyinka qaarkood marka, insha Allah, durbey kuu geeyaan danahaaga, laakiin adiguna waa inaa u hurtaa. Ogaada, nafaqooyinka qaar annaga ma naqaano ee usii fiican ugxaansidaha, caadeynta raximkii, howlqabadkiisa, nadiifinta raximka oo dhan iyo wixii jiro oo levelada hormoonaadka ah. Marka wayba ku qoran tahay nafaqooyinka qaarkood, sida tan hadda hortiina taaloo kale, inay infertilityga u roon tahay ragga iyo dumarka. Ilaahay baa bixiyo, laakiin waxaa jira wax kaa caawiyo danahaaga. Maanta haddii meel dheer aad u socotay oo gaari ku geeyo ama gaadiid ku geeyo, iyo haddaad caadi lugta furto diciyo, waxaad gaari kartaa markuu gaadiidka ku geeyo, waayo dhulkiibuu kuu dhaweeyey. Adeegyada qaarna waa saas, ugxaantay kula koriyaan ayagoo dabiiciya. Adigaa kusoo qurux badnaatay, adaa kusoo tabar celisid, systemkaaga isku saxo. Da-dan qaaliga ee naga dhammaatana waa kaga faa'iideysan kartaa, waayo wixii ka dambeeya dee 40-ka waa iska soo gabagaboobaysaa sheekada. Sida loo kala nafaqo badan yahayna waa ku xiran tahay, iyo sida loo kala simxad yaryahay, buuq la-aan, walwal la-aan, kurba la-aan. Marka gabdhaha qaar, maasha Allah, waa run, waa isku roon. Raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Marka sida loo kala nafaqo badan yahayna waa ku xiran tahay, sida loo kala simxadda nolosha loo kala badan yahayna waa ku xiran tahay. Gabdhaha qaar waa shaqaale, way dhafraan, cunto fiicanna ma cunaan, da-dina way haysaa, nafaqadiina way ka dhamaatay. I mean, maxaa filaya marka? Taas waa marka gabdho badan loo dhahaa waa early menopause, waa early menopause, iyo ugxaan ma jirto, iyo jirkii wuu tabarbeelay. Marka arrinkan dhowr marna waa idinka fahansiiyey wax oo ah dhakhtaradu maxay wax uga qaban lahaayeen. Dhakhtarka cunadaada, qada, quraacasha ma haayo maamulkeeda, adaa haysid, iyo inta u dhexayso oo dhir leh oo wax walba leh oo nafta lagu dabiibo. Marka insha Allahu khayr, taas waa dabiibka ugala kulantiin wax badanoon lasoo koobi karaynin. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad intiina weliba hadda memberka ay arki karto daryeelka dabiibka, in aad time u qaadataan, ood fariisataan, ood gudaha gashaan qol walba, ood ku dhex nasataan, adeegana aad isbartaan. Sababta oo ah markaa adiga gacanta isku haysid iyo markaa aniga kugu hayo waa kala labo. Haddaan soo galay saakay oon dhowr video idi siiyey ama dhowr cashadii siiyey, hadda galabta soo galay ama dhowr haddana video kale idi siiyo, adiga waxaa laga yaabaa intaa kaa maqanaya inaad 30, 40, 50 adeeg aa dhex martay. Qada, quraacashaa kala degi kartaa, wax kastaa kala degi kartaa, dhiroo dhanaa kala degi kartaa. Ilaahay kuu sahlee, daryeel ayu nooc kuu anfaco aa kala degi kartaa, because adaa isdabaraysid. Meeqa waxaa qabsatay intaan kaa maqnaa? Allah kula qabto wax kheyr leh. Marka saas haddii loo fahmo uu qofku isku roon noqdo, isku roon muruqataa la dhahay, micno badanna aa fahantiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad danaha kolley inta dhiman, dadka inta dhiman, inaad durbaba gaartaan, inta gaartana waaba gaartiba. Marka gabdhuhu waxay leeyihiin qaarkood ma fahmi karo. Dabcan waxaan arkay dhowr qofood hadda aan ku dhahay luuqadda wadankaaga ma ku raadisay, oo hadda dhahay website wadankayga gadaanba helayba. Amazonka uu igala soo daadaahayay. Akhriska English oo ahaa waa iska agmari jiray, articleka soo galo qolalka adeega la socdo. Luuqadaha wadankeyga u bedeshay, sida Belgiumka dadka joogo kale ama Scandinavianka, wadamadaas oo dhan dadka joogo, Carabaha dadka joogo, wadankeyga u bedeshay. Now okay aan ahay, alxamdulilah. Maama waa isfahana anigii dabiibka. Isdabara, because haddaa adiga wadankaada meeshaa joogtid, Ilaahay baa lehe, haddaad ka raadsatid daryeelkaaga waa fahmi kartaa. Badda meeshaa ka cabtida tir Soomaali waa dhanaan. Marka da-dan qaaliga hoon ciirsanayno ayaa dan badana barto. Saasu fahma inaad da'da ku xisaabtanto, danta ku xisaabtanto, of course dhaqaalahuna hadduuna ku ciilaynin, inaad isku roon noqoto insha Allah. Hadduu ku ciilayo xataa weli waa kula jeclahay inaad isku roon noqoto, waayo waxaa jira dabiib aan hadda kuu sheegi kara leh oo free ah. Okay, farax waa free, soco waa free, seexa waa free. Naftaada ka warqab, ilaa jirkaaga cidkaaga dhow ma laha. Siduu isku bedelo 10-kii sanoo lasoo dhaafay adaa arki karo, 20-kii sanoo lasoo dhaafay, ilaa qof weyn haddaa tahay waa 20-kii sanoo lasoo dhaafayna wax waa fahmi kartaa. 30 jir haddaa tahay, 10 sanaa jirtay, soo meeqa sanaa soo kortay? 20 sano. Haye, 40 jir haddaa tahay, 20 sano ka hor Hadda 20 kalea kasoo wareegtay. Soo 20 jir markaa ahayd iyo 40 jir markaa taa isku jir matiid. Marka waa fahmi kartaa, sooma, wixii isbedel intaas aa la kulantay. Waxa kale iska dhaafe, macal dabeecaddaa xumaato, hormoonkaaba xumeeyaba dabeecadda. Marka dabeecaddana daryeelkeeda daawo maaha suuqa laga soo qaadayo malaha, waa uun isdeji iyo waxfahan iyo dulqaado iyo wixii ku dhiba ka leexa iyo waan waan leh, waa duca dabadeed, waan waan waay. Midada kale, markaad soo weynaatid saa isku bedelaysid lama yaqaano. Ilaa meesha waa meel waano, anigu waa ku dhiirigeli karaa, qasab kuga malihi. Aniguba markaan yaraa sidaan ma ahayn. Marka marba mar kale kale kasoo weynaado, waxbaa iga daba imaanayo, waxbaan xataa idinla sheergaraa, idin dhahaa waxaas hadda kadib ma awoodi kari, ma ku shaqey kari noocaasi noocaas, saasay saas ma layla hadli karo, because weynaantaa dhashay. Maxaa loo yiri kor waayeel wada indho. Markaa gabar yar tahay waxaa laga yaabaa simxad badan inaad xamili kartid oo xataa aadan dareemin oodan ka damqanin, laakiin markaad soo weynaato korkaa ku gariiraya. Waxaan u malaynaa ani 30 sano markaa gaaray aan waxaan dareemay inay carada iga tambadido oo dibinta hoose i gariirayso haddii layga caraysiiyo. Waxaan iri iya sheekadan sheeko ugu cusub waaye. Yeah. No, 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 no. Laga bilaabo maanta dadka qaarkood iga caraysiinayo, they need to go, because ani ma awoodi karo in laygaga gariirsiiyo. Marka adigana waxa kaaga gariirsiiya adaa yaqaano. Dadka qaar waa straight, balaanay leeyihiin, wax yar balaankaas inuu kala wacwacdo ma jeclo, ilaahayo ilaahayo ku jiraan. Adduunyadana way ku qastaa. Think about it. Maxaa loo yiri maamaadii ahayd aawe, saan kuugu maalay igumaadan hambeynin. Sometimes abaalaa dirsanaysaa ama abaalaa sameynaysaa, ma lagu siinaayo jawaabteedii. Mararka qaarkood waa dadaalaysaa, dadaalkaagii ma la raba inuu muuqdo, cadowga iska badan. Marka maxaa la sameeya cadowga? Cadowga hadduu asiga hore isku wadin, meeshiisaa lagu dhaafaa, ilaaha u qadaray, amiin, faraha laga qaadaa. Amiin, qofkan hore isku wadin maxaa u qaban kartaa adi? Waa xiiqee leh, adigana waa ku salfanaa. Waa qofaan dabaal aqooninoo bad ku dhacay, adigana waa kusii shiidinano, asigaa buxooy, laakiin adna waa kusii daba dhigaya. Marka anyway, asaxan laysku falo waa fiicantaha, laakiin qofka hadduu hore isku wadin cadibaadeeday leedahay. Teeniyaaba noo taalaba, insha Allahu khayr. Midda kale, tarbiyada cuntada aan naqaanay intaasoo sana aan cuni jirnay ee weliba cillado caafimaad darro noo keentay, ka tag iyadoo kuu daran daday ku adag tahay. Allah idii fududeeyo intay u fududahayna, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Marka meesha meel dhiirigelin waaye, of course adigana is dhiirigelisid waa kula jeclahay, annagana na dhiirigeli, qof walba islaama dhiirigeli, khayrka la jeclaa ummadda. Haddaad wax u qaban karin xataa hawadaa lagala jeclaadaa khayrka Ilaahay inuu siiyo, aamiin. Marka haddaan usoo noqono daryeelkeena, insha Allah, waa danaha isdardaray waaye, qaas ahaan howlgabka ku yimid raximka iyo waxqabadkiisa, caafimaadka iyo waxqabadkiisa. Ilaahay baa wax leh, hormoonka iyo waxqabadkiisa. Marka wax walba waxbay u roon yihiin, soo ma? Wax walba dhadhanay leeyihiin. Hadda fruudyada aad taqaanid, fruud walba dhadhanuu leeyahay, waxbuu u roon yahay, sax? Dhir walbana waa saas. Dhiryooga qaar gabdhihiioo weli da-doodii maasha Allah ay shaqaynayso, 10 sano u hartay, 5 sano u hartay, ka badan u hartay, bay qamqam albaabada xiratay. Marka waa wax active kaa dhigayo, okay? Marka stimulation waaye, taas waa loo dhahaa waxyaabaha qaarkood dumarka wuxuu ka caawiyaa in Ilaahay idankiisa ay uureystaan, maadaama caadadu saxda ugxaanta kortay, systemka hormoonkana isi saxay. Laakiin hal shay iyo laba shay le maaha. Waxaan arkaa dadka qaarkood dhahay hal kaniini u fiican le ii sheeg, hal kaniini. Mowqifkaas halka kaniini wax lagu raadinayo wuxuu ka yimid dhiig bacrimiski kii oo dhiigga lagu bacriminayo, family planningkii uu ka imaaday. Hal kaniini wax la yidhaha ma jirto, hal cunto wax la yidhaha ma jirto. Hadda dabka haddaad cunto karinaysid, baradho kalix maa saaree, basal kalix maa saaree cunto Soomaali markaa karinaysid? Waa maya, sax? Abaabul badanay u baahan tahay. Nafaqoo dhanna waa saas, abaabul badanay u baahan tahay. Qof walba qofka kale intuu ka nafaqo badan yahay ayuu jirkiisa ka tabar badan yahay. Isku mid maaha dadkana, waa la kala tabar badan yahay, waana la kala maaragtay jir fudud yahay. Waayo nafaqadaada haddayna dheereen, durbadiiba waxaad cuntaa way ku gelaysaa, sooma? Marka waa kaasaa, caafimaadku cuna, ku cabo, ku ceesha. Reer Dabiib, weli waxaan joognaa qolkan, laakiin qolka inaan ka baxnaa rabaa, insha Allah. Qol kale aan geli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka waxaan joognaa isku diyaarinta uur qaadista, Ilaahay baa bixiye. Marka dhiirigelinta idin qaaska dhageysta, kabacdi waxaan idinka codsanaa inaad nafaqadan qaadaan oo ila sheergaray aa geysataan. Markaad diyaar tahay gado, laakiin qaaraa dhammaan rabo. Soo tinka baara, soo fiiri, insha Allah.
Gado kabacdina bilow dhiirigelinta markaa ka bogata kabacdiya. Adoon dhiirigelinta ka boganin ha igu taabana insha Allah. Uur qaadi sahlan oo saqiran. Waa idin salaamaa dhammaantiin.